Xilli habeennimadii xalay uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku dhawaaqay golaha wasiirada cusub ee Puntland ayaa waxaa siyaabo kala duwan arrintaas uga hadlay shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso. Qaar ka mid a shacabka oo la hadlay TV-ga Dalsan ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan xukuumaddan cusub ee uu soo magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, halka qaar kalena ay sheegeen in xukuumaddan aysan wax badan uga duwaneen xukuumadii hore ee soo maray Puntland. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso oo aragtidooda ka dhiibanaya xukuumaddan cusub ee uu soo dhisay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Runtii anugu wasiirada cusub waa soo dhowaynaynaa, dowladdana aad iyo aad baa ugu hambalyanaa sida wanaagsan ee usoo magacowday.
Anigu waa Maxamuud Axmed Maxamuud. Waxaan salaamayaa dowladda Puntland iyo dowladda federaalkaba. Waxaan leeyahay waa soo dhoweynaynaa wasiirada cusub ee uu doortay Siciid Cabdulaahi Deni.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Mursal Daahir Samadoon Awaare. Runtii haddaan ka hadlo, ra'yigaygana ka dhiibto golaha cusub ee wasiirada ama xukuumadda uu soo dhisay mudane Siciid Cabdulaahi Deni, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay una soo dhowaynaynaa haddaan nahay bulshaweynta reer Puntland. Waxaana leenahay golaha wasiirada ee cusub runtii waxaa la siiyey fursad, maadaama ay u badan yihiin dhallinyaro, maadaama ay yihiin rag siyaasadda iyo saaxadda ee siyaasaddaba ku cusub. Waxaan leenahay waxaa idiin furan fursad aad dalkiina iyo dadkiina uga adeegi kartaan.
Waxaa la yidhahdaa Khayriya Saalax, waxaana jooga magaalada Boosaaso. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wasiiradii maantay la doortay oo soo dooray madaxweynaheenna, maasha Allah.
Magacaygu waa Muxiidiin Maxamed Cabdille oo ka mid ah dhallinyarada reer Booso. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto xukuumadda cusub ee soo dhisay mudane Siciid Cabdulaahi Deni, runaantii wax horta waa ka hor dhici mayno, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan ka rajaynaynaa in mataqaanaa ay noqdaan kuwo lagu baraaro oo shaqadooda loo doortay si fiican uga soo baxa. Hal qodob baan rabaa inaa fikirkayga ku darsado, kaasoo ah maxaa keenay in wasaaradu badan yihiin, 18 wasiir, 18 wasiir ku-xigeen, 9 wasiir dowle? Waxaa keenaya runaantii shacabka oo ama si guud reer Puntland, waayo reer Puntland reer kasta waxa uu rabaa in wasiir la siiyo, wasiir ku-xigeen ama wasiir dowle.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Xasan Yuusuf, jooga magaalada Boosaaso. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa wasiirada cusub. Waxaan leeyahay xilkiinna Allaha idiin fududeeyo, dalkiinna iyo dadkiinnana u shaqeeya. Madaxweynahana waa ku faraxsanahay fakarkuu qaatay iyo sida uu shaqeeya. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Magacaygu waa Ayaan Saalax Cabdisalaan. Waxaan ka mid ahay bulshaweynta reer Boosaasood. Waan soo dhowaynaynaa xukuumadda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ah Saleebaan Cabdicali ee ku sugan magaalada Boosaaso, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa xukuumadda cusub oo wasiiradii oo xalay lasoo magacaabay sida sharafta leh. Waxaana laga sugayaa mas-uuliyad baa saaran wasiirada ah. Mas-uuliyadda saaran waa mas-uuliyadda Puntland iyo waxqabadkeeda iyo inay kor uga sii qaadaan meeshay marayso macnaha.
Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda cusub ee uu xalay ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka kooban 18 wasiir, 21 wasiir ku-xigeen iyo 9 wasiir dowle, kuwaasoo u badan wasiirro ku cusub saaxadda siyaasadda marka laga reebo tiro wasiiraha. Waxayna sugayaan in ay codka kalsoonida ka helaan xildhibaanada golaha wakiilada Puntland, iyadoo haddii si aqlibeed leh ay xildhibaanada ugu qaadaan codka kadib laga dhul sugayo waxqabadka ay la imaan doonaan. Cabdirasaaq Cabdalla, Dalsan TV, Boosaaso.